Ina kaa yare waxaa ku hadlayana waanu maqlayni. Dee tallaabaa laga qaadaya, qaranku tallaabaa ka qaado.
Yaa ka qaaday?
Dee maxaa looga qaadi waaya? Wixiisii buu qaatay. Isagoo wixiisii qaatay oo ka guuray meesha ayuu dib ugu soo noqday. Qarankii madaxweyne buu cambaaraynaya iyo marmarooyin madaxweynaha ayuu leeyahay.
Oo leeyahay.
Madaxweyne nin baloor yar burburiye maaha, nin waxaa ku sutana maaha. Dee wuu qaldan yahay, beenna weeye. Been baanu leenahay, been baad sheegtay. Annagaa xogagaalah baloodhana waa laydin siiyey, dhulla waa laydin siiyey. Ee meeshan xaqeedii qaadateen iskaga baxa. Markay qayladii day waayeen ee ay wax walba ku hadleen ee ay meeshii ayay maati soo kiciyeen, waadna la boobayaa, waadna la waxba kama jiraan adar. Waxaa madaxweynena nin cid barakiciye maaha. Marwadna madaxweynaha iyo madaxweynaha xaal siiya baan leeyahay dadkaa qaylinayada. Dee adeer iyagu waxay ka hadlayaan si beereysan baa naloo bartilmaameedsanaya, waxba kama jiraan. Nin waxaa ku suntan maaha madaxweynuhu, nin waxaa galada maaha. Waxa weeye niyo horta dee arrintanu madaxweynuhu nin cid bartilmaameedsada maaha, nin cid meel ka rarana maaha, ciduu meel dejiye mooye cid nin wax rarana maaha. Waxaa anigu aan ka war hayaa dadkan in beri hore meesha laga raray, in meesha laga raray, in waxay xaqu lahaa in la siiyey.
Oday Deeq, soo dhowow. Maalmahan waxaanu arkaynay dad baraha bulshada ka hadlaya oo le madaxweynuhu meel buu naga raray, xukuumaddu meel bay naga rartay. Qaarkood waxay sheegayeen inay yidhaahdeen si gaarahoo degaamaysan baa naloo bartilmaamaysaday. Arrimaha maxaad kala socotaa? Maxaase dadkaa uu farin ugu furay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Halkan waan ka salaamaya Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanteed. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Halkaa haddaad waxay weydiisay weriye, waxa weeye niyo horta dee arrintanu madaxweynuhu nin cid bartilmaameedsada maaha, nin cid meel ka rarana maaha, ciduu meel dejiye mooye cid nin wax rarana maaha. Waxaa anigu aan ka war hayaa dadkan in beri hore meesha laga raray, in meesha laga raray, in waxay xaqu lahaa in la siiyey, inay meeshan gurigan madaxweynaha u dhoweyd aag soona ay u dhoweyd nabadgelyada madaxweynaha, iyadoo aad iyo aad loo adkaynayo. Waxa weeye inay dib ugu soo noqdeen in badan la baryaayey oo lahaadniyo meeshan wixii xaqa u lahaydeen waa layni siiyey, guryana waa layni siiyey, baloodhana waa layni siiyey, dhulla waa layni siiyey. Ee meeshan xaqeedii qaadateen iskaga baxa. Markay qayladii day waayeen ee ay wax walba ku hadleen ee ay meeshii ayay maati soo kiciyeen, waadna la boobayaa, waadna la waxba kama jiraan adar. Waxaa madaxweyne nin cid barakiciye maaha. Marwadna madaxweynaha iyo madaxweynaha xaal siiya baan leeyahay dadkaa qaylinayada. Dee adeer iyagu waxay ka hadlayaan si beereysan baa naloo bartilmaameedsanaya, waxba kama jiraan. Nin waxaa ku suntan maaha madaxweynuhu, nin waxaa galada maaha. Waxaanu leenahay ciddii ay warkaasu gaadheen waxba kama jiraan, been weeye. Dadkanu waa meel qaranku lahaa, waa meel qaranku ku tashaday, waa meel laga raray, waa meel wixii ay xaqu lahaan la siiyey, waa meel dad dubadejin loo sameeyey, waa meel hawsheedu ay dhammaatay, bari horena hawsheedu ay dhantay. Soo garamaysid. Markaa wax laaliya wax ka jiraa ma jiraan. Wax laaliya waxa ay ku qaylayaan waa barobagaadho, waa dad hunguri maskax ku dhacay. Dadkeennii hunguri maskax baa ku dhacay. Maati bay soo kiciyeen, dumar bay soo kiciyeen, waxba kama jiraan. Madaxweynaha xaal siiya baan leeyahay, marwada madaxweynaha.
Dad baa sheegay oo yidhi si degaan ahaaneed baa naloo bartilmaamaysanaya.
Adeer madaxweynuhu ma kala jecla kii doortay midaan dooran waa madaxweyne. Waad og tahay hawsha ku jira madaxweynuhu inuu wuxuu ka shaqaynayo midayntu ummaddu ka shaqaynaya, isu keentu ka shaqaynaya. Nin waxaa ku suntan laguna sheegi karo maaha. Ina kaa yare waxaa ku hadlayana waanu maqlayni. Dee tallaabaa laga qaadaya, qaranku tallaabaa ka qaado.
Yaa ka qaaday?
Dee maxaa looga qaadi waaya? Wixiisii buu qaatay. Isagoo wixiisii qaatay oo ka guuray meesha ayuu dib ugu soo noqday. Qarankii madaxweyne buu cambaaraynaya iyo marmarooyin madaxweynaha ayuu leeyahay.
Oo leeyahay.
Madaxweyne nin baloor yar burburiye maaha, nin waxaa ku suntanna maaha. Dee wuu qaldan yahay, beenna weeye. Been baanu leenahay, been baad sheegtay. Annagaa xogagaala dee baraha bulshada waa la maqlaayay, laakiinse waxa weeye dee qofkii ninkii dee wax anagu ninkii dee caqligu shaqaynayaa waa la garanayaa. Soo garamaysid. Waxaana wax jira inaanay ahayn.
Aduu ma caddayn kartaa in arrintan uu jirto oo madaxweynuhu dadka dhulka ka raray?
Waxaan caddaynaya inay waxoodii qaateen.
Qaabkay u qaateen?
Qaabkay u qaateen dowladda meesha u baahato, qaranka lahaa meesha. Dabeeta markaa dhul
Waxay leeyahay madaxweynahaas guri madaxweynaha oo yaa dadka ka raray.
Nabad guriga waxa weeye Dawladdu markay u baahato, meeshay u baahato, cidday doontaa dejisee, dee dadkii dhulbedel baa la siiyey.
Hay, laakiin waxaa leeyahay dadka guryaha iyagaa lahaa.
May, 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 qaranka lahaa meesha. Meel dawladeed ba ahayd. Meel ay cidi leedahay ama baloor cid lagu qabsaday been weeye. Dee waxaa sababa waa May, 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 wax ka dambeeya ma jiraan.
Miyaa laga dambeeya?
Waa dad waxaan ku shaqaysanaya islana waxaa laydin dhiibo, waxba ku heli maysaa maan leeyahay. Ninna maanta la bartilmaameedsanayana ma jiraniyo. Dee waa haye, saasaan ugu caddaynaya inuu madaxweynuhu kii agtiisa joogay iyo kii ka fogaa iyo kii u codeeyey intaba inuu madaxweynuhu maanta u xaqsoorayo aanu nina ayaanu ognay anagu. Somalilandna inteeda badana way ogti. De waa caynkaa.
Hadduu ma laga yaabaa inaad isleedahay deegaan ahaan madaxweynaha guriga?
May, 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 may. Waxaan igu hiililayaa niyo ma jirta inaad anigu dee waxaan nahay, anigu waxaan ka mid ahay taageerayaashii xusbiga ayuun baan ka mid ahaa. Ummaddan de waxa weeye dadkuna dee nin weyn baan ahay adeer. Wixii aan ka war hayo dee ayuun baan sheegaya adeer.
Qaabka ugu warhaysaa
Qaabkan uga warhaya waxa weeye sidaan kuu sheegay, meesha dawladda u bahatay dawladdan ahay lagana raray, waxay xaq u lahaydna la siiyey, maatina la soo kiciyey, qaylada la abuuray. Dee waxaa kiciyey ninkii aad arkaysa TV barnaamijka ka hadlayay, midha aan fara ku tirisa ayaa soo kiciyey, waad arkaysa. Dee waa haye.
Arrinta saameynta leba keeni?
Way iska dhammaanaysaa, saameynna keeni mayso, waxba keeni mayso. Waa haye.
Dhinaca xukuumadda?
Dee xukuumaddu waajibaadkeeda gudanaysa, waajibkeeda ayay ciddii ma garanaysaa. Nin xukuumaddu nin qaylina u joojin mayso, nin xaqdarra ku socda u joojin mayso. Marka waxa weeye xukuumaddu dee waajibaadkeedii hore u gudatay, waa inay gudanaysaa dee wixii kusoo xadgudta.